هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة والأخوات الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى maanta oo sabti ah, taariikhduna ay tahay 7dii Jumaada aluulaa 1438kii hijriyada, kuna beegan 4tii Februari 2017ka, waxaynu halkan ka soo dayn doonaa TV-ga Saab biidni illaahi albaari xalqado xidhiidh ah oo ku saabsan tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inoo furo, innagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiisanana sida uu bidaayadeeda inoogu sahlay inuu dhammaystirkeedana Alla tabaaraka wa tacala inoogu fududeeyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaan alrajiim. Waxaa kolley ay caadadu tahay in Qur'aanka Kariimka ah oo mashruucna ah marka la bilaabayo in la iska naaro shaydaanka, waayo Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi tabaaraka wa tacaala: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaah, fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim. Haddaad doonaysa inaad Qur'aanka akhridid, Ilaahay waxaad magansataa oo aad magangelyo ka weydiisataa shaytaankii raxmaddiisa laga dheereeyey. Ilaahay baa ina faray tabaaraka wa tacaala mar kastoo aynu Qur'aanka akhriyayno inaynu cawdubillaysanno oo Ilaahay magan gallo oo aynu ka magan gallo shaydaankaas aan isagu laxdad qura ama ilbiriqsi qura aan ina daynaynin. In isticaado lala yimaado oo Ilaahay la magan galaana fadli weyn bay leedahay. Waa midda koobaade, waxay kaa ilaalinaysaa waswaaska shaydaanku uu waswaasinayo qalbigaaga. Qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: wa imaa yanzagannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah inahu samiicun caliim. Baa Alla tabaaraka wa tacala fii suurati Alacraaf iyo fii suurati Fusilat, labadaas suuradoodba laba aayadood isku macno ah baa Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay shaytaanku hadduu ku waswaasiyo ama uu kaa sarfiyo oo kaa leexiyo xaqii iyo khayrkii, Ilaahay tabaaraka wa tacaala magan weydiiso oo ka magan gal shaytaanka, waayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa samiic, Waxaad ku qowlayso, magangelyadaada aad doonayso, Ilaahay waa maqlaya tabaaraka wa tacaala, waana caliim oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu la socdaa, wax walba waa la socdaa. Fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah, qofku hadduu cadhoodo, cadhada qofka way ka tagsiisaa, way ka baabiisaa. Xadiiskeeduna saxiixeynka min xadiidka Sulaymaan ibni Surad ayuu ku sugan yahay radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi Sulaymaan ibni Surad saxaabigaasi radia allahu tacaala canhu: istaba rajulaani cinda anabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, laba nin baa nabiga agtiisa ku caytamay. Faqadiba axaduhumaa, mid ka mida baa cadhooday, faishtadda gadabuhu xata intafakha wajhuhu wa tagayar. Labadii nin mid baa aad iyo aada u cadhooday ilaa uu gebigiisuba yani waxa weeyaan uu isqaatay oo uu kaanamaa inuu isneefeeyey oo kale. Dabadeetana oo wejigiisi baad mooddaa inuu bararay, waanu isbedelay. Dabeetana nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: inii la aclamu kalimatan low qaalahaa ladahaba canhu aladii yajid. Waxaan garanayaa kelmad hadduu yidhaahdo waxa uu dareemayo oo cadho ahi ay ka tegeyso. Dabadeetana nin baa u tegay nabiga calayh isalaatu wasalaam ka socda oo saxaabigoodii la joogay baan u jeedaa, ayaa ninkii u tegey oo u sheegay hadalkii nabiga caleyh isalaatu wasalaam oo ku yidhi: tacawad billaahi min ashaytaan, Ilaahay ka magan gal shaytaanka. Dabeetana ninkii wuxuu yidhi: ma waxaad ii malaynaysaa inaan waal lahay? Marka cadhadii baa weli ku weynayd oo aan ka jabinin. Laakiin nebigu caleyh isalaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inuu garanayo kelmad qofka cadhooda hadduu ku hadlo cadhadaas ay ka tegeyso. Kelmaddaasina waxay noqotay: acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaan alrajiim, ama acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Marka maadaama Ilaahayna amray inaynu shaydaanka iska naarno mar kasta aynu qur-aanka akhriyayno, amarkaasi waa amar oo nadbi oo sunno ah. Qofku hadduuba ka tago ama ilaawo wax dembi raaci maayo, sida culimmada badidoodu qabaan. Shaydaankaa la leeyahay fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaah min ashaytaan alrajiim. Shaydaanku wuxuu noqon karaa mid jin ah iyo mid insi oo bini aadmi ah, labada noocba way noqon karaan oo shayaadiintu labadaba way noqdaan. Qur'aankaana sheegay oo Ilaahay suurat alancaam baa Allah ku sheegay: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruuran. Ilaahay wuxuu sheegay inuu nebi kasta oo Ilaahay soo diray tabaaraka wa tacaala dad nacab u ah oo cadow u ah Ilaahay inuu u sameeyey, kuwaasoo ah shayaadiinta jinka iyo insiga labadaba, kuwaasoo iyagu isu waxyoonaya, wax isu sheegaya oo hadalka maaragtay kiisa quruxda badan ee ay dadka ku dagayaan ayay isu waxyoonayaan, isu sheegayaan. Abudar saxaabiga la yidhaahdo ayaa nabigu wuxuu amray inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka magan galo shayaadiinta insiga iyo jinka. Dabeetana wuxuu yihi Abudar Alghifaari: yaa rasuula Allah, wahal lilinsi min shayaaiin? Bini aadmigu miyay shayaadiin leeyihiin? Shaydaan miyay leeyihiin? Qaala nacam baa nabigu alayh isalaatu wasalaam. Iyo xadiiskaasna fii musnad Imaam Axmed ayuu ku sugan yahay. Markaa nabigu alayh isalaatu wasalaam shaydaanka aan Ilaahay ayuu magansan jiray oo shaydaanka uu odhan jiray Ilaahay inuu ka badbaadiyo ayuu magan Ilaahay buu ka weydiisan jiray, isaga oo shaydaanka aan waalidiisa iyo haddeedba xog maayo xumaantiisa oo dhan aan Ilaahay ka magan gelaya tabaaraka wa tacaala. Marka aan intaa waxaynu kaga baxaynaa in ay muhim tahay ama fadliga ay leedahay in qur'aanka marka la bilaabayo la akhriyo aan acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaan alrajiim, amase acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Labada lafdiba way soo arooreen, taas weeyaan. Rajiimkana waxaa looga jeedaa waa kii matruudka ahaa ee khayr oo dhan laga eriyey, ee naxariista Ilaahay laga dheereeyey, ee meeluu joogaba laga baacsanayey, sida Ilaahay ba yidhi: walaqad zayanna asamaa addunya bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuman lishayaatiin. Samada waxaan ku qurxinay masaabiix, oo ah Ilaahay wuxuu ku qurxiyey tabaaraka wa tacala xidigo, masaabiixda iyo xidigaha wajacalnaaha rujuuman lishayaatiin, kuwa shayaadiinta lala dhaco oo lagu gano ayaa Ilaahay ka dhigay tabaaraka wa tacaala. Nacam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan la yahdo suuratu alfaatixa waxaa lagu bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka inta aynaan gelinin inaynu bisinka aynu fasirno, suuraddan magacyo badan bay leedahay. Magacyadeeda waxaa ka mid ah faatixatu alkitaab oo suuratu alfaatixa baa la yihahdaa, waayo qoraal ahaan Qur'aanka kariimka ah ayaa lagu furfurtaa oo lagu bilaabaa. Marka qur-aanka la qorayo faatixada loogu horreysiiyaa. Wakadaalika dhammaan salaadaha oo dhanna wixii qiro la akhriyaayo iyada ayaa lagu bilaabaa. Magacyadeeda waxaa ka mid ah ummulkitaab ayaa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah ummulqur'aan. Macnahana waxaa loogu bixiyey bay culammadu yidhaahdeen qur-aanka macnihiisa oo dham iyo dulucdiisii oo dhami waxay ku urursan tahay suuraddaa la yidhaahdo ummulqur'aan ama faatixada la yidhahdo. Waxaa la yidhahdaa asabcu almathaani, toddobadii aayadood ee soo noqnoqonayey, waalqur'aan alcadiim, qur'aankii weynaa, intabana waa lagu magacaabay. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuraddaa magaceeda la alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa umu alqur'aan wa umu alkitaab waasabcu almathaani waalqur'aan alcadiim, intaba nabigaa ku sheegay sala allahu aleyh wasalam. Suuratu alxamdi baa la yihahdaa, suuratu salaa baa la yidhahdaa. Waxaana bayaamiyey xadiiskii xadiisalqudsiga ahaa ee rasuulku sala allahu alayhi waaalihi wasalam uu Ilaahay ka wariyey, ee alla uu yidhi: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. Salaada yani oo ah faatixada waxaan u qaybiyey aniga iyo addoonkayga, labaanu kala baray oo labaan ka dhigay. Fa idaa qaala alcabdu, addoonku markuu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala allahu tacaala, Ilaahay waxa uu yidhaahdaa: xamidanii cabdii, addoonkaygii wuu ii mahadnaqay. Marka xadiiskaa waynu sheegi doonaa. Marka suuratu alfaatixa waxaa lagu magacaabay asalaa baa lagu magacaabay, waayo salaada shuruuddeeda iyo arkaanteeda rukni ka mid a waxa ah dee faatixadoo la akhriyo ayaa ah. Asmaa kaloo fara badanna waa loo sheegay. Waxaa kaloo ka mid ah suuratu alruqya baa la yahdaa, suuraddii tufka oo Abaa Saciid Alkhudri saxaabiga la yidhaahdo ayaa ka sheekeeyey qiso oo niman maaragtay intay safar iyagoo ah dabeetana reeru soo hoydeen, dabeetana la marti gelin waayey. Ninkii reerka odayga u ahaa dabeetana la qaniinay oo bahal hoose u qaniinay. Markii bahalkii hoose u qaniinayna ay u yimaadeen nimankii qadoodiga ahaa ee la qadiyey oo meel halkan iska fadhiya, reerka duleedkooda fadhiya. Dabeetana markii ay u yimaadeen waxay yidhaahdeen: war nin dabiibi ama nin dhakhtari ma idinku jiraa oo wax tuf yaqaana? Dabeetana nin baa yidhi: aniga ayaa maaragtay garanaya, oo laakiin ninkaa la idinka qaniina idinka xanuunsanaya waxba idinku tufi mayno, idinna daweyn mayno ilaa aadna siisaan ujuuro ama mushkaayad aadna siisaan. Waa la gorgortamay, 30 adhi ah ayay kula heshiiyeen haddii uu ku tufo oo uu ku akhriyo, dabadeetana waxa weeyaan dee uu ku caafimaado. Faatixadun buu ku akhriyey ninkii xanuunsanayey. Fakaanamaa nushida min ciqaal, waxaad mooddaa in dabar laga furay, nin tigtigan oo xidhxidhan oo aad mooddo in xadhig laga furay Ayuu noqday oo markiiba wuu caafimaaday. Dabeetana nabiga alayh isalaatu wasalaam ayay u keeneen xoolihii, oo markay jidka kusoo jiraan bay xoolaha yaynaan qaybsanin, oo ninkii ninka ku tufay ayaa soo jeediyey, xoolaha yaynaan qaybsanin ilaa aynu nebiga u tagno oo aynu bal horta la socodsiino inay waxan xalaal inoo yihiin iyo in kale. Dabeetana nabigu alayh isalaatu wasalaam ninkii wuxuu ku yidhi, wamaa yudriika annahaa ruqya, inay tahay mid wax lagu tufo oo qofka buko lagu akhriyo yaa kuu sheegay, baa nabigu alayh isalaatu wasalaam yidhi. Markaa nabigu wuxuu ku magacaabay suuraddan ruqya. Dabeetana wuxuu ku yidhi, orda oo qaybsada xoolahan, anigana saamiyada aad u qaybsanaysaan anigana saami iga siiyo oo igu soo dara yani qaybta, baa nabigu alayh isalaatu wasalaam uu yidhi. Markaa asmaadaa faraha badan leh bay leedahay suuraddan. Markaa waxay ku soo degtay magaala madaxda muslimiinta ee loo yaqaano Maka sharafaha Allah. Sidaasna waxaa caddeeyey oo bayaamiyey saxaabigii jaliilka ahaa ee nabigu alayh isalaatu wasalaam uu ugu duceeyey qur'aanka tafsiirkiisa, waa Cabdillahi bni Cabaas, iyo culimmadii taabiciinta rag ka mid ah sida Qataadata ibni Dacaamata Asaduusi iyo Abulcaaliyat Alriyaaxi. Marka suuradaha makiga ah bay ku soo degtaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen may Madiine ku soo degtay, qaarna waxaybay yidhahdeen laba jeer bay soo degtay, marna Makay ku soo degtay, marna Madiinay ku soo degtay. Waxaana daliilu ah inay Maka ku soo degtay qowluhu tacaala, walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim baa ilah yidhi tabaaraka wa tacaala. Taas ayaa muujinaysa. Nacam. Fadaa'ilkeeda waxaa ka mid a suuraddan, rasuulku sala allahu alayh wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu u yimi saxaabiga la yidhaahdo Ubay ibnu Kacab isagoo tukanaya. Dabeetana nabigu alayh isalaatu wasalaam wuu u yeedhay, yaa Ubay. Dabeetana Ubaya wuxuu yidhi, ilqoodhka ayaan ka eegay nebiga oo waan soo yar milicsaday, laakiin uma jawaabine, salaadaydii baan iska sii watay. Haddana mar labaad buu ii yeedhay. Kadib waxay igu kaliftay inaan salaaddii si deg dega u tukado, aan khafiifiyo. Dabeetana salaaddii markaan ka baxay baa rasuulka u imi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaan ku idhi, assalaamu calayka ay rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Yani wuu bariidiyey, waa salaamay. Dabeetana nabigu alayh isalaatu wasalaam salaantii wuu ka qaaday, wacalayka assalaam. Dabeetana nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, maa manacaka ay Ubayun id dacawtuka an tujiibanii? Ubayow, maxaa kuu diiday haddii aan kuu baaqay oo aan kuu yeedhay inaad ii timaadid? Dabeetana wuxuu, yaa rasuula Allah, inii kuntu fi salaa, salaad baan ku jiray. Dabeetana nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, awalasta tajidu fii maa awxa Allahu tacaala ilaya, waxyigii Alla igu soo dejiyey miyaanad ka dhex helaynin oo aanay ku jirin aayadda odhanaysa istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum? Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba oo aqbala oo yeela haddii ay idinku yeedhaan wax nolol idin gelinaya oo xayaatadiinu ay ku jirto. Haa buu yidhi rasuulka Ilaahay, way jirtaa aayaddaas, una noqon maayo. Dabeetana nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, atuxibu an ucallimaka suuratan lam tunzal laa fi altawraa walaa fi linjiil walaa fi zabuur walaa fi lfurqaani mithluha? Ma ku baraa, ma jeceshahay inaan ku baro suurad aan Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan midnaba aan suurad la mid ah aan lagu soo dejinin? Haa baan ku yidhi, buu yidhi. Dabeetana nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waxaan rajaynayaa inaanan albaabkaa ka bixinin ilaa aad ogaatid oo aan kuu sheego. Dabeetana rasuulku sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ayaa sheeko ii qabtay, intuu gacantay qabtay, anna dib baan isu dhigayey oo waxaan islahaa waa intaasoo nabigu aleyh isalaatu wasalaam uu albaabka ka baxaa isagoo sheekadiina wada isla markaana aan kuu sheeginin suuradda aan suurad lamida lagu soo dejin kutubta afartee laynoo sheegay. Dabeetana waxaan ku idhi, ay rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ma suura alatii wacadtanii, suuraddii aad ii ballan qaaday waa tii? Qaala wuxuu yihi, maa taqra fi salaa, salaadda maxaad ku akhridaa? Qaala wuxuu yihi, faqara'tu calayhi umma alqur'aan, waxaan dabeetana nabigii ku dul akhriyey suuradda faatixada oo umma alqur'aan magaceedana dee la yidhaahdo. Dabeetana wuxuu yidhi nabigu calayhi isalaatu wassalaam, waladii nafsii biyadi, Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu gacanta Rabbi ay ku sugnayde, maa anzala allahu fi altawraa walaa fi linjiil walaa fi zabuur, Ilaahay towraad iyo injiil iyo zabuur iyo furqaantoonna mid la mida kuma soo dejinin. Inahaa sabcu lmathaani, waa toddobadii aayadood ee soo noqnoqonayay wey. Marka xadiiskaas wuxuu sheegay fadliga ay suuraddani leedahay oo ay inay tahay suuradaha qur'aanka suuradda ugu fadliga badan inay tahay ayay muujinaysaa. Fadaa'ilkeeda waxaa ka mid ah suuraddan, fadaa'ilkeeda waxaa ka mid ah dhammaan qur-aanku intuu ka tiro leegyahay ayaa la qaabiliyey suuraddan, oo iyada iyo qur'aankii ayaa meel lagu wada sheego. Waxaa la yidhi, walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Qur'aankii dhammaa iyo iyadii ayaa yani waxa weeyaan khasa wa cama. Ilaahay marka hore suuradda faatixada buu gaar u sheegay, qur'aankiina uu ku cadfay tabaaraka wa tacaala, bal iyadaaba qur'aankii dhammaaba lagu sheegay inay tahay. Fadaa'ilkeeda waxaa ka mid ah in lagu sheegay inay tahay hooyo u tahay qur'aanka oo dhan, maadaama aanay suuraddaa waxay kulansatay suuradaha kale oo dhan aan laga soo helin, suurad sidaa ay ugu urursan tahay oo athanaa walxamdu walisticaana waadducaa, Ilaahay ammaantiisa, Ilaahay oo lagu xamdiyo, Ilaahay oo la magan galo, Ilaahay oo waxa weeyaan kaalmo la weydiisto, Ilaahay oo la baryo. Fadaa'ilkeeda waxaa ka mid ah in Ilaahay ka dhigay suurad muyasara oo basharka oo dhan wixii mu'miniina ama muslimiina carabkooda Ilaahay u fududeeyey, oo dhammaantood ay ku akhriyayaan waxa weeyaan salaaddii ay ku akhriyayaan. Fadaa'ilkeeda bay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa fadaa'ilkeeda ka mid ah nabiga caleyhi isalaatu wassalaam xadiis uu sheegay Cabdullahi bn Cabaas uu ka warinayo, oo uu leeyahy Cabdullahi bn Cabaas, rasuulka sala allahu aleyh wasalam baa wuxuu yidhi, goor rasuulku sala allahu aleyh wasalam uuna dhex joogo, malaku Jibriilna calayhi salaam uu markaa la joogo, rasuulkaa wuxuu maqlay cod xagga sare ka dhacay, jug waxaad moodo inay dhaceen, sida mathalan kale dhagaxu markuu meel ku dhaco oo kale. Dabeetana malaku Jibriil calayhi salaam ayaa kor eegay oo xagga samadu eegay. Dabeetana malaku Jibriil wuxuu yidhi, haadaa baabun qad futixa min asamaa, kaasi waa albaab samada ka mid ah albaabadeeda, maa futixa qad, oo aan hore loo furinin, hadda wax ka horeysa lama furin albaabkaas. Fanazala minhu malak, nebigu wuxuu yidhi malag baa ka soo degey. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi malag baa ka soo degey. Fa ata nabiya, nebigu u yimi sala allahu aleyh wasalam, fa qaala waxa uu yidhi malagii, abshir binuurayn, laba nuur ku bishaaraysa Nebi Maxamedow, qad uutiitahumaa, oo lagu siiyey, lam yu'tahumaa nabiyun qablak, oo nebi kaa horreysay aan la siinin, faatixatu alkitaab wa khawaatimu suurati albaqara, suuradda layaa suurat alfaatixa iyo aayadaha u dambeeya ee lagu khatimay suurat albaqara.
Lam taqra'a xarfan minhu ilaa uutiitahu, xaraf ka mida ma akhridid ilaa waa lagu siinayaa waxay xambaarsan yihiin. Taasaa nabiga caleyh isalaatu wasalaam loo sheegay bishaarada intaa leeg. Fadaa'ilkeeda waxaa ka mid ah in aan salaadu la'aanteed aanay ansaxaynin. Nabigu caleyh isalaatu wasalaam wuxu uhi man sallaa salaatan, qofka salaad waxa weeyaan tukada, lam yaqra' fiiha biummi alqur'aan, oo faatixada aan ku akhriynin, fa hiya khidaaj, waa naaqus. Saddex jeer baa nabigu yihi fahiya khidaaj, fahiya khidaaj, fahiya khidaaj, khayru tamaam. Markaasuu sii fasiray, waa midaan dhammaystirnayn. Nacam. Dabadeetana Abaa Hureyra waxaa lagu yidhi imaamka gadaashiisa ayaanu ku daba tukanaynaa. Markaasuu yidhi iqra' biha fii nafsik, dee adigu naftaada gaarkaaga u akhri, waayo rasuulka sala allahu caleyh wasalam waxaan ka maqlay isaga oo leh qaala allahu caza wajal, ilaahay baa wuxuu yidhi xadiis alqudsi ku yidhi qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayn, faatixada aniga addoonkayga laba ayaan ugu qaybin, laba ayaan ka dhigay, nisfayn baan ka dhigay. Walicabdi maa sa'al, addoonkaygu wixii uu weydiistana wuu leeyihi. Fa idaa qaala addoonkaygu marka uu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala allahu tacaala, ilaahay waxa uu yidhaahdaa xamidanii cabdi, addoonkaygii wuu i ammaanay oo i mahadiyey. Wa idaa qaala markuu yidhahdo alraxmaan araxiim, qaala allahu tacaala, ilaahay waxa uu yidhaahdaa athnaa calaya cabdi, addoonkaygii wuu i ammaanay. Fa idaa qaala markuu yidhaahdo maaliki yowmi iddiin, qaala allahu, ilaahay waxau yidhahdaa majadanii cabdii, aw qaala maratan fawada ilaya cabdi, addoonkaygii wuu isharfay. Amase wuxuu yidhaahdaa fawada ilaya cabdi, addoonkaygii arrimihiisii oo dhan iyo taladiisii oo dhan wuu iisoo bandhigtay. Fa idaa qaala marka uu yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhahdaa haadaa bayni wa bayna cabdii, taas waa ta anigii addoonkayga noo dhexaysa, taas baa anigii addoonkayga noo dhexaysa baryadaas. Walicabdi maa sa'al, addoonkayga wixii uu i weydiistana wuu leeyihi. Fa idaa qaala markuu yidhaahdo ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, qaala allahu tacaala, ilaahay waxau yidhahdaa haada licabdii, kaa addoonkayga iska leh oo ah baryadaa uu i baryey, walicabdi maa sa'al, addoonkayga wuxuu weydiistuu leeyihi. Markaa taasina waxay daliilu tahay fadliga weyn ee suuraddani leedahay, oo qur-aanka kale looma sheegin markaad in akhridaba waxa ilaahay kaa daba odhanaya tabaaraka wa tacaala, suuraddan mooyaane. Suuraddan waxa waajib ah inay akhriyaan imaamka iyo ma'muumka iyo qofka keligii tukanaya munfaridka ah, waayo axaadiista ku soo aroortay baabka si caama bay u soo aroortay. Mar hadday si caama loo sheegayna, sida xadiiskii markii dhaweyto Abaa Hureyre aynu akhriyeynay, man sallaa salaatan lam yaqra' fiiha biummi alqur'aan, qofka salaad tukada ee aan faatixada ku akhrin fa khidaaj, waa naaqis, oo saddex jeer nebigu yihi hayru tamaam. Marka waxa weeya dhammaan qof kasta oo tukanaya baa laga doonaya, imaam ha noqdo, qof ma'muuma oo ku xidhanaya imaamka ha noqdo, qof munfarid oo keligii tukanaya ha noqdo. Waxaa kaloo nabigu alayh isalaatu wasalaam yidhi laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaadii uma jirto qofkaan faatixada akhrin. Xadiis kalena wuxuu ahaa laa tujzi'u salaatun laa yuqra'u fiiha biumi alqur'aan, salaad aan faatixada lagu akhriyin ma jirto. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tafsiirka bisinka intaynaan gelinin waxaynu ka horeysiinaynaa sida nabigu caleyh isalaatu wasalaam bisinka u akhrin jiray.
Akhraja Albukhaariyu fii saxiixihi biisnaadihi ilaa Qataada qaal, Imaam Albukhaari waxa uu wariyey, saxiixiisa ku wariyey, sanad mutasilana ku wariyey, Qataadata ibnu Dacaamata Asaduusi, taabiciga la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi: su'ila Anasun, Anas ibnu Maalik baa waxaa la weydiiyey, kayfa kaanat qiraa'atu nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga qiradiisi sideebay ahayd, sidee buu qur-aanka u akhrin jiray? Faqaala wuxuu kaanat maddan, waxay ahayd mid nabigu calayhi isalaatu wasalaam uu mid madan ayay ahayd. Uma qara'a, wuxuu akhriyey bismi illaahi, saasoo kale u akhriyey bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka yamuddu bibismi illaah wa yamuddu biraxmaan wa yamuddu biraxiim, mid walba mid buu u samaynayay. Bismi illaahi, jiidistaa aad yar jiidayso, alraxmaani, alraxiimi. Waxaa kaloo nabiga alay isalaatu wasalaam ka sugnaatay in uu qur'aanka markuu akhriyayo, oo ay gaar ahaan faatixada, in uu aayad aayad u akhrin jiray. Kaana yuqatic qiraa'atahu, qiradiisa nabigu wuu googoyn jiray aayatan aayatan, oo aayaadka ma dudubin jirin oo sanka iskuma xidhiidhin jirine, qur'aanka wuu kala jarjari jiray oo aayad walba wuu ku nasan jiray. Bisinkaana ka mid ah. Waana tahay Umu Salama ka warantay markii la weydiiyey qirada nabiga caleyh isalaatu wasalaam, dabeetana waxay akhriday bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi addiin. Yaqtacu qiraa'atahu aaya aaya, aayad aayad buu nabigu caleyh isalaatu wasalaam u akhrin jiray. Bismigu marka fadli gaara buu leeyihi. Fadligaa waxaa ka mid ah Malaku Jibriil calayhi salaam ayaa nebiga u yimi, sida Abu Saciid Alkhudri uu ka wariyey. Dabadeetana wuxuu ku yidhi nebigoo xanuunsanaya: yaa Muxamed, ishtakayta, miyaad xanuunsatay? Faqaala wuxuu yihi: nacam, haa. Qaala: bismi illaahi arqiika min kuli shayin yu'diika, min shari kuli nafsin aw xaasidin, allaahu yashfiika, bismi illaahi arqiika. Bisinka Ilaahay baan kugu tufayaa, shay kasta oo ku dhibaya bisinkaa Ilaahay ayaan yani kugu akhriyayaa. Naf kasta ama il kasta oo xasad wadda, waxa weeyaan bisinka Ilaahay baan kaaga akhriyayaa, Ilaahay baa ku caafimaadinaya, bisinka Ilaahay baan kugu tufaya. Sidaasoo kale maarata. Waxaa kaloo fadliga bisinka ka mid ah saxaabi la odhan jiray Abu Tamiimat Alhujaymi ayaa wuxuu sheegay inuu nebiga caleyh isalaatu wasalaam uu dameer la fuulay oo ay dusha uga baxeen, dabeetana dameerkii ay saarnaayeen oo gaadiidka u ahaa ayaa yar turunturooday. Dabeetana waxaan idhi: tacisa shaytaan, ya shaydaankuu dee markaa caayay oo yani maaragtay inuu tacaasa iyo inuu hooga, yani shaydaankaa hoogay oo kale maarata. Markaasaa nebigu igu yidhi: laa taqul tacisa shaytaan, ha odhanin shaydaanka ayaa maarata hoogaye. Haddaad sidaa tiraahdo, tacaadama ashaytaanu fii nafsi, shaydaanku naftiisa isla weyni buu qaadayaa oo wax weyn buu isu qaadanaya. Dabeetana wuxuu odhanayaa shaydaanku: saractuhu biquwati, alla ilaah awooddaydii ayaan ku legday. Fa idaa qulta bismi illaah, bismi illaahi haddaad tidhaahdo markaad turunturooto ama wax kugu dhacaan, tasaakarat ilayhi nafsu xataa yakuuna asqara min dubaabin, naftiisi way yaraanaysaa, way yaraanaysaa Ilaa uu ka yaraado nuxuus darteed, ilaa uu ka yaraado duqsi uu ka yaraado baa nabigu alayh isalaatu wasalaam uu inoo sheegay. Marka fadligaas ayay maaragtay leedahay, waxa weeyaan bisinku uu leeyahay. Cabdillahi bn Cabaasna waxa uu yidhi: kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam laa yacrifu fasla suurati xataa tanzila calayhi bismi illaahi araxmaan araxiim. Rasuulku wuxuu sala allahu alayh wasalam kii aan garanin suuradda aan yani inay suuraddii maaragtay ay dhammaatay ama suurad cusub dee la bilaabayo, oo suuraddan iyo suuraddii hore inay kala soocan yihiin, labadaas suuradood inay kala soocan yihiin, waxa keliya uu ku garan jiray waxay ahayd inuu kusoo dego nabiga alay isalaatu wasalaam bismi illaahi araxmaan iraxiim ay kusoo degto. Nacam, taasna waxay muujinaysaa in qaabka ay usoo degi jirtay suurat maaratay bisinku usoo degi jiray. Waxaan filayaa waxaynu insha allahu tacaala xalqadda soo socota ee ku xigta waxaynu u gelaynaa tafsiirkii suurat alfaatixa. Wa bihada alqadri naktafi, qadarkaasaynuna ku gaabsanaynaa. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ila yowm iddiin. Wajazakum allahu khayra.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.